Midowga Yurub oo kordhiyey taageerada mashaariicda dowladda Soomaaliya lagu gacan gelinayo ammaanka biyaha gacanka Cadmeed. Midowga Yurub ayaa 2 sano oo dheeraad ah ku kordhiyey howlgallo dhinaca ammaanka iyo difaaca oo ay ka fulinayaan gudaha dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya, kaasoo Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb ka tahay. Waxaanay mashaariicahani dhinaca saarayaan oo lagu taageerayaa danaha siyaasadeed ee maamulka Muqdisho. Mashaariicahan ayaa muddo kordhin loo sameeyey ilaa sannadka 2022-ka bisha Disembar ayaa la xidhiidha siyaasadda Midowga Yurub ee ku wajahan taageerada dhinaca ammaanka iyo difaaca ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu kala magacaabo EUCAP Soomaaliya oo ah mashruuc Midowga Yurub ku taageero kobcinta adeegyada bulshada, EUTM Soomaaliya oo ah mashruuc tababar loogu sameeyo ciidamada, iyo Operation Atalanta oo ah howlgalka ciidamada badda Midowga Yurub kula dagaalamaan budhcadbadeeda iyo hubka sharci darrada ah. Go'aankan ka dambeeya muddada loo kordhiyey mashaariicahani ayaa sababta loo qaatay lagu sheegay iyadoo la tixgelinayo natiijada ka soo baxday dib u eegis iyo qiimeyn lagu sameeyey siyaasadda ammaanka iyo difaaca ee Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika ee xilligani, islamarkaana loo xoojin lahaa doorka Midowga Yurub uu ku leeyahay iyo jawaabta uu ka bixin karo isbeddelka xaaladda ammaanka ee mandaqadda Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu shaaciyey muddo kordhin loo sameeyey waajibaadka howlgallada Midowga Yurub ee Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in la ballaadhiyey howlihii ay horay u qaban jireen ciidamada badda ee Midowga Yurub oo sannadkii 2012-kii loo aasaasay la dagaalanka budhcadbadeedda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub isku ballaadhinayo laga soo bilaabo Badda Cas, marinbiyoodka Baabulmandab ilaa galbeedka Badweynta Hindiya, iyadoo laga faa'iidaysanayo guulaha laga gaadhay budhcadbadeedda xeebaha dalka Soomaaliya. Waajibaadka howlgalka Atalanta waxaa lagu kordhiyey. Midowga Yurub oo kordhiyey taageerada mashaariicda dowladda Soomaaliya lagu gacan gelinayo ammaanka biyaha gacanka Cadmeed. Midowga Yurub ayaa 2 sano oo dheeraad ah ku kordhiyey howlgallo dhinaca ammaanka iyo difaaca oo ay ka fulinayaan gudaha dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya, kaasoo Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb ka tahay. Waxaanay mashaariicahani dhinaca saarayaan oo lagu taageerayaa danaha siyaasadeed ee maamulka Muqdisho. Mashaariicahan ayaa muddo kordhin loo sameeyey ilaa sannadka 2022-ka bisha Disembar ayaa la xidhiidha siyaasadda Midowga Yurub ee ku wajahan taageerada dhinaca ammaanka iyo difaaca ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu kala magacaabo EUCAP Soomaaliya oo ah mashruuc Midowga Yurub ku taageero kobcinta adeegyada bulshada, EUTM Soomaaliya oo ah mashruuc tababar loogu sameeyo ciidamada, iyo Operation Atalanta oo ah howlgalka ciidamada badda Midowga Yurub kula dagaalamaan budhcadbadeedda iyo hubka sharci darrada ah. Go'aankan ka dambeeya muddada loo kordhiyey mashaariicahani ayaa sababta loo qaatay lagu sheegay iyadoo la tixgelinayo natiijada ka soo baxday dib u eegis iyo qiimeyn lagu sameeyey siyaasadda ammaanka iyo difaaca ee Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika ee xilligani, islamarkaana loo xoojin lahaa doorka Midowga Yurub uu ku leeyahay iyo jawaabta uu ka bixin karo isbeddelka xaaladda ammaanka ee mandaqadda Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu shaaciyey muddo kordhin loo sameeyey waajibaadka howlgallada Midowga Yurub ee Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in la ballaadhiyey howlihii ay horay u qaban jireen ciidamada badda ee Midowga Yurub oo sannadkii 2012-kii loo aasaasay la dagaalanka budhcadbadeedda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub isku ballaadhinayo laga soo bilaabo Badda Cas, marinbiyoodka Baabulmandab ilaa galbeedka Badweynta Hindiya, iyadoo laga faa'iidaysanayo guulaha laga gaadhay budhcadbadeedda xeebaha dalka Soomaaliya. Waajibaadka howlgalka Atalanta waxaa lagu kordhiyey ka hortagga hubka sharci darrada iyo maandooriyayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee ka socda badda. Waxaanu howlgalkani.
Gacan ka geysan doonaa hirgelinta cunaqabataynta hubka Qaramada Midoobay ee saaran Soomaaliya, waxayna taageeri doontaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo ilaha ay dhaqaalaha ka helaan. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Yurub ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgallada ammaanka iyo difaaca ee Midowga Yurub ay ka wadaan Soomaaliya, oo uu ku jiro martigelinta barnaamij lagu tayeynayo ciidamada badda ee Soomaaliya oo qayb ka ah qorshe ballaadhan oo ciidamo isku dhaf ah oo ammaanka badda qaabilsan loogu samaynayo dalalka Geeska Afrika ee ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Qorshahan oo uu soo abaabulay dalka Boqortooyada Sacuudigu waxaa horraantii 2019-kii ka shiray dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD oo lagu go'aamiyey hirgelinta ciidamo isku dhaf ah oo ka howlgala biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed si ay u ilaaliyaan ammaanka iyo danaha dhaqaale ee gobolka. Waxaana dhaqaalaha ku baxaya iyo farsamada ciidan ee mashruucani si weyn uga qayb qaadanaya Midowga Yurub oo arrintani ka taageeraya waddamo ay ku jiraan Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa arrintani ku gacan saydhay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan lagu marti qaadin shirka lagu go'aamiyey hirgelinta isbahaysigaasi, oo ay ku tilmaantay mid ka soo horjeeda madax bannaanideeda dhuleed, maadaama Somaliland ay leedahay xeebta ugu dheer biyaha Gacanka Cadmeed oo ah marinbiyood muhiimad weyn ugu fadhiya isu socodka ganacsiga mandaqadda iyo adduunkaba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay hirgelinta isbahaysigan, isagoo sheegay inay Somaliland soo dhoweynayso islamarkaana ay doorkeeda ka qaadanayso isbedelada dhaqandhaqaale ee ka jira mandaqadda Geeska Afrika. Shacabka Somaliland waxa ay diyaar u yihiin inay door weyn ka qaataan isbedelada dhaqandhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Somaliland waxa ay aaminsan tahay kuna shaqaynaysay intii ay jirtay iskaashi, isxaqdhowr iyo deris wanaag. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Biixi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warmurtiyeeda ay qorshahan ku dadaafaynaysay bishii Janawari ee sanadkan ku sheegtay inaanay qayb ka ahayn siyaasadahaasi, barnaamijyada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga Badda Cas ilaa iyo inta Somaliland ay ka maqan tahay, la iskana indhatirayo kaalinteeda ku habboon ee ay ku dhex leedahay daneeyayaasha muhiimka ah ee qorshahan. Balse waxa ay xukuumaddu soo dhoweynaysaa dadaalada iyo qorshayaasha iskaashi ee lagu xoojinayo ammaanka iyo xasiloonnida marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo halbowlo u ah isu socodka dhaqandhaqaale ee mandaqadda iyo caalamka guud ahaanba. Balse waxa ay xukuumaddu ku goodiday in aanay xuquuqda baddeeda cid kale u daba fadhiisan doonin. Dalka Itoobiya oo ka mid ah waddamada IGAD ee aan badda lahayn ayaa ugu horreeya dalalka sida weyn u soo dhoweeyey qorshahani, iyagoo xilligani ku howlan in ay samaystaan ciidamo badda ah. Waxa kale oo Itoobiya ay ku howlan tahay sidii ay dalalka Geeska Afrika ee xeebaha leh ugu samayn lahayd saldhigyo ay ka howlgalaan ciidamadooda baddu. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan magacaabay ergeyga gaarka ah oo dowladdiisa u qaabilsan arrimaha khuseeya isbahaysiga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kaas oo maamul ahaan ay hoos iman doonto howlgallada ciidamada badda Soomaaliya oo maalgelin ka helaya EUCAP oo qayb ka ah howlgallada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa shir ay magaalada Muqdisho ku yeesheen bartamaha bishii Nofembar ee sanadkan kaga wada hadlay qorshaha lagu dardargelinayo mashruuc malaayiin dollar ay ku baxayso oo lagu tayeynayo ciidamada badda ee Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa Somaliland ka taageera mashaariic horumarineed oo ay ku jiraan tababarka ciidamada ilaalada xeebaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee ku saabsan kheyraadka badda, waxaana fulinta mashaariicdan wakiil uga ah hay'adda EUCAP oo xafiis ay ka howlgalaan kula gudaha Somaliland. Hase yeeshee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay dhaliilo loogu jeediyey hay'addan inay waddo howlgallo ka dhana Somaliland, maadaama Midowda Yuruba maalgelinayaan ciidamada badda ee Soomaaliya oo ay ka caawinayaan sidii ay doorkooda uga ciyaari lahayd hindisaha ciidamada isbahaysiga Badda Cas. Haddaba, war-saxaafadeedka Midowda Yurub ku shaaciyeen muddo kordhinta oo ku taariikhaysan 23-ka bisha Disembar ee 2020 ayaa lagu sheegay in Midowda Yurub uu xoojinayo islamarkaana joogtaynayo taageerada ay u fidinayaan ciidamada badda ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalkaas oo Somaliland lagu daray. EUCAP Soomaaliya waxa ay joogtayn doontaa Taageerada iyo xoojinta awoodaha sharci ee badda Soomaaliya ee heer federaal iyo heer gobol ee Somaliland iyo Puntland. Sidaas ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Midowga Yurub oo u muuqda in uu ku howlan yahay qorshayaal lid ku ah madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Somaliland. Taageerada Midowga Yurub ee qorshahan oo khatarteeda leh ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynaha Somaliland si adag uga hadlay, islamarkaana uu gacan sayray in aanay cidna u daba fadhiisan doonin danaha iyo ayaka talinta horumarinta dhaqaalaha iyo ammaanka madax bannaanida dhuleed iyo kan badeed ee Somaliland. Isagoo ka hadlayay ergeyga dowladda Soomaaliya dhowaan ay u magacowday arrimaha badda cas iyo gacanka Cadmeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ula wareegtay maamulka hawada dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, kadib muddo 30 sano ah oo maamulkeeda ay gacanta ku haysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada ee ICAO. Sidaas oo ay tahay, waxaa xilligani muuqata in hay-adda EUCAP oo xafiis ku leh magaalada Hargeysa ay si cad ula safatay dowladda Soomaaliya, iyada oo ka dhiga adeegtay baaqyada madaxweynaha Somaliland ee ku aadan isbahaysiga badda cas, iyadoo qorshayaasha howlgallada EUCAP, EUTM iyo Midowga Yurub ka wadaan Soomaaliya ay u muuqdaan mid nabadgelyada iyo ammaanka gacanka Cadmeed iyo badda cas oo Somaliland ku taallo loogu gacan gelinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.